Kulan looga soo horjeedo maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Hibo Xuseen Bashiir ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Kulan looga hadlayay arrimaha Jubbaland ee dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Gaarisa. Kulankan oo ay kasoo qeyb galeen odayaal, haween iyo dhalinyaro dhammaantood kasoo wada jeeda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa looga hadlay arrimo ku saabsan Jubbooyinka. Shirkan ayaa dadka kasoo qeybgalay waxay ku kala aragti duwanaayeen waxqabadka Mudane Axmed Madoobe, ayagoo dhaleecayn u jeediyeen maamulka hadda talada hayo.
Waan soo dhoweynay, madaxweynenimaan u soo dhoweynay, laakiin waxaa waaye sidii aan ka filayna ma uusan noqonin.
Ayadoo maanta uu mudaxiloodkoodii uu gebagabo marayo, ma dhicin in ay Jubbaland ay ka wada hirgasho nidaamkii dawliga ahaa. Marka waxaa lagama maarmaan ah in mas-uuliyadda cidda maanta hayso ee iskale ay qaadato. Waa tahay marka cidda iskale mas-uuliyadda waxaa iskale guud ahaan geyga Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliya waxaa iskale dowladda dhexe. Waxaan dowladda dhexe ugu baaqaynaa in ay mas-uuliyaddeeda marnaba aynan dayacin oo ay qaadato mas-uuliyaddii ay ku lahayd, oo ah in la gaarsiiyo nidaamka dawliga ah guud ahaan dalka Soomaaliya.
Shirkan oo halqabsi looga dhigay isbedel doonka shacabka Jubbaland ayaa waxay ugu baaqeen inuu Axmed Madoobe xilka baneeyo.
Si ka duwan buu noqday. Haddana mar labaad yuusanna dhibin, waxaan leenahay walaalow, intay goor goor tahay iscasil baan ku leenahay.
Dhanka kale waxa ay sheegeen in taageero buuxo ay u hayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Soo dhowaada, annaga Soomaali baan nahay, annaga Soomaali baan nahay. Meel ay joogtaba Ilaahay meeshaa Raas Kaambooni iyo Raas Caseyr inta u dhaxaysa Soomaali baan nahay annaga. Meel aan joognaba Soomaali baan nahay. Marka dowladdaan taageersannahay, mar walbaba dowladdaan taageersannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba haatee, bilaha inagu soo aadan ayaa la filayaa in doorasho ay ka dhacdo maamulka Jubbaland, iyadoo madaxweynaha hadda talada haya Axmed Maxamed Islaan oo uu ka mid yahay musharaxiinta u tartami doono xilka. Hibo Xuseen Bashiir, Kalsan TV, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.